Maayarka magaalada Gabiley Shacab Maxamed Muuse ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley kadib markii uu maayarku ka soo laabtay socdaal uu dhowaanahanba ku joogay qaar ka mida wadamada Yurub, halkaasi oo uu ka soo hooyey guulo ay dadku u riyaaqeen. Dadweynaha reer Gabiley ayaan u kala hadhin soo dhoweynta maayarka Gabiley Shacab Maxamed Muuse. Soo dhoweynta ayaa waxaa lagaga qayb qaatay gaadiid fara badan iyo fardo, iyadoo ay dadku iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn iyo laamida dhex marta faras magaalaha Gabiley, iyadoo la arkayay kumanaan qof oo siita sawirka maayarka. Waxayna dadkaasi ku dhawaaqayeen ereye uu halhays u leeyahay maayarka Gabiley oo ah "Bulshooy, ballanteenni waa shaqo." Sidoo kale kumanaanka qof ee muujiyey kalsoonida iyo jacaylka ay u qabaan maayarka degmada Gabiley ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay leeyihiin: "Maayar Shacayb, weligaaba xilka noo hay, joog oo jir, waxaa tahay maayarka waxqabadka." Waxaana maayarka laga hortegay kantaroolka Caabudla ilaa degmada Arabsiyo oo lagu soo dhoweeyey si diiran. Ilaa jidda magaalada Gabiley ayaa waxaa tunnaa kumanaan qof, kuwaasi oo ay ka muuqatay jacayl iyo galgacaylka ay u qabaan maayarkooda oo soo hooyey guulo waaweyn. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo kantaroolka magaalada Gabiley kula hadlay warfidyaenada ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waa maalin aad iyo aad u qiimale weeyaan. Waxaana aad ugu faraxsanahay oon ka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee qiimaha leh ee aanay u kala hadhin dadweynaha ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan Arabsiyo iyo Gabiley, Arabsiyo iyo Gabiley oo runtii aad iyo aad si qiimo leh, iyadoon cidna abaabulin, iyadoo maaragtay aanay cidna soo kicinin, iyagu iskood isku soo abaabulay, iyagu soo maaragtay soo dadaalay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay maanta wax wada qabsi baynu u baahannahay. Waxaan soo maray waddamo badan oo Yurub ah oo ay ka mid tahay waddanka Sweden iyo Norway, waddanka Holland iyo waddanka Germany. Afartaa waddan ayaanu soo maray runtii muddadii aan socdaalka ku jiray safarrada waddamada Yurub. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd, waxaan u tagnay safar shaqo markii hore, laakiin waxaan kulamo gooni gooni aan la yeeshay dadkii u dhashay gobolkan Gabiley ka soo jeeda. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, intaan xagaa ku maqnaa waxaan tiifiyada ka daawanaya saddex xildhibaan oo ka hadlaya arrin muxuu ahaa deegaanka iyo waxaas ku saabsan. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay wax laynaga doonaya waxqabad. Hadday wax khaldamaan oo qalad yimaado, kuwii sixi lahaa waa idinka. Ma aha inaad ceebtiina u sheegtaan dunida oo dhan oo laydin dhegeysto oo intaad TV-ga soo fadhiisataan, waxa weeye intaad TV-ga soo fadhiisataan wax walba ku hadashaan maaha. Xildhibaanada mudakarka ah ee Cali Caddi ka mid yahay, ee mujaahid waddankan soo halgamaya, ee habeenkii dhow TV ka hadlay, waxaan leeyahay Calow, Somaliland baad adeer u tahay aduu, maadaamaad soo halgantay Somaliland adeer baad u tahay. Annaguna waxaanu nahay dadkii Somaliland wax ku bartay ee ku barbaaray ee Somaliland u garanaya. Marka waxaan doon annaguna wax qabanno wixii aad ku soo halgantay. Annagu maanta haddii aanaan aduu shalay soo halgamin oo naftaada dalka u horin, maanaan soo gaarnayn halkan. Marka waan ku ixtiraamaynaa, adiguna dalka ixtiraam oo waxa weeyaan inaga daa uu iska yimaadaa maaragtay kursiga haddii yani dee marka aad kursi doonayso Ilaahayna uu keenaa, laakiin dee inaga daa waqtigaaga sug. Xilkuna waa wareegto, maalinba qof baa dee ku fadhiisanaya, iyoonba qof haynaya. Haddii qofka haya lagu garab geli waayana, ka dambena lagu garab geli maayo. Marka waxaan u sheegayaa ha lala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Maalinta maaragtay labadii xildhibaane kale waxaan doonaya inaan ka hadlo, xildhibaan Caydaruus iyo Dhegjar.
Oo iyaguna shirkaa jaraa'id ka hadlayey, iyagana waxaan leeyahay war ummaddu inoogama baahna hadal iyo maaragtay in brobagando. Haddii lana garan waayo reer Gabiley aan la diidaan waanu isaga teginaa, laakiin intaanu joogna lanala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa kadib wuxuu maayirku lug soo maray jidadka magaalada Gabiley, waxaana ag turnaa boqolaal qof. Taasina waxay calaamad u tahay sida ay maayirka uga go'an tahay dad jacaylka iyo qiimaynta bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Gabagabadii wuxuu maayirka Gabiley Shacayb Maxamed Muuse kumanaanka qof ee reer Gabiley kula hadlay xarunta dowladda hoose ee Gabiley, halkaasoo shacabka reer Gabiley uu uga warbixiyey guulaha waaweyn ee uu ka soo hooyey socdaalkii qaaradda Yurub, wuxuuna yidhi:
Shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana dadweynaha aan odayga u ahay ee degmada Gabiley ee sida quruxda badan ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa jaaliyadda reer Gabiley iyo reer Somaliland ee waddamada Yurubta ee aanu soo marray ee sida fiican ee qiimaha leh noo soo dhoweeyey, iyagana mahad baan u celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga jaaliyadda waddanka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, ayaan isagana u mahad celinayaa iyo ku-xigeenkiisa Mustafa. Jaaliyadda reer Gabiley ee Sweden, Holland, Norway iyo Jarmalka intaba waanu soo marray, waan halkan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Gabiley maanta runtii qiimo weyn oo sharaf leh oo soo dhoweyn aan weligeed la arag ayay sameeyeen. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maanta waxaynu u baahannahay innagoo isku duban inaynu wax loo qabsanno. Waad og tihiin, waxaynu taageeraynaa marka ugu horraysa in ciidanka qaranku ay difaacaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Haddaynu reer Gabiley nahay, waxaynu madaxweynaha ku taageersannahay go'aankii uu qaatay iyo axsaabta qaranku in dalka la difaaco oo aan gacmo shisheeye inala soo gelin faragelin, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca militariga iyo dhinac kastoo ay tahay, ma ogolin faragelin shisheeye, dalkaygana waan difaacayna. Loo baqan maayo Somaliland. Halkii laga dhisay ee Somaliland laga maxaweye halgan ka bilaabinay Gabiley bay ahayd. Reer Gabiley waxay diyaar u yihiin siday shalay waddanka ugu halgameen ay taliskii Afweyne faqashtii daaqadda uga tuureen, inay maantana cadow kasta oo Somaliland kusoo gargardarooda inay waxa weeyaan cashar laybilaa waana siin doonaan. Ta labaad, waana ku kalsoonahay waanaan ogahay inaad difaacaysaan dalkiina. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, intii aan waddamada Yurubta ku maqnaa, waddanka Sweden jaaliyad aad u qiimo badan ayaa halkaa joogta. Waxaan fariinta keliya sidee waxay ahayd dooxa Arabsiyo inaynu dhisanno iyo inaynu isboortiga dhisanno, labadaas. Markii aan jaaliyadaha la kulmay, waxaan u bandhigay baahiday naga haysata dooxa Arabsiyo oo dad badan oo inagu qaaliya indhaheenna oo shala halkaa ku qaada oo kuwa horena qaaday oo aad mooddo inaynu balaayada la qabsannay. Taas awgeed waxaan gudbiyey fariinta ah in farrayse la ururiyo, reer Gabiley meel kastoo ay joogaan jeebka gacanta geliyaan, dooxa Arabsiyana aynu fankiisa bilaabano. Taa waana iga aqbaleen, lacagtii ugu horraysana waa la bilaabay. Waxaa kaloo hadiyo habeenba u socday in daayarteena soo koraysa anu helno mustaqbalka maaragtay mustaqbalkooda waxbarasho. Waddanka Norway caasimadiisa Oslo waxaan kula kulmay jaaliyad qaali ah oo reer Gabiley ah, hablo aad u qaali ah oo la yidhaahdo Somaliland Women Association. Waxay ballan qaadeen oo ay bixiyeen 10 arday oo caafimaadka inoo barta oo scholarship ah. Intaa haddii aan kaga gudbo, waddanka Sweden isna nin la yidhaahdo oo dhalinyara oo dhalinyarta aad wax ugu baratay waddanka Sweden ah oo wax bartay oo jaamici ah oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Kaahiye oo halkaa Cabdiraxiin looga yaqaano, isaguna ciyaaraha ayuu aad uga shaqeeyey. Darayskoodii iyo qalabkoodiina waan u sidaa, waxna waan way soo socdaan, iminkana qaybbaa sidaa. Taasi wataa. Waxaynu hadda u baahan nahay inaynu isku tashanno, gacmaha isqabsanno. Waxa aad arkaysaa, waxaynu u baahan yahay inaynu wixii inaga qaldama inagu toosisanno oo aynaan dunida kaaleenna arkay ku odhan. Waxaan tiifiyada ka daawanaya xildhibaano golaha deegaanka oo ka hadlaya wax Gabiley dhaawac ku ah. Waxaan leeyahay, waxaa laydin doortay inaad ummadda wax u qabataan. Haddaanu qaldanno inaadna qabataan.
Laydinma dooran intaad warbaahinta istaagtaan inaad ceebtiina reer Gabiley ka sheekaysaan. Waxaan u baahannahay, qofku waa bini aadan, waa khaldami karaa, waa gefi karaa, shaqadana waa la hilmaami karaa, laakiin in laysku caayo maaha, waa in la istoosiyaa, waayo ma kala maarano, ma kala maarano. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, ummaddu halkaa waxay dhiigga inoogu shubtay ee safka inoogu jirtay, cadeedda kulul inoogu taagnayd, waa inaynu wax ku celinaa. Waxaa naga go'an dadweynaha reer Gabiley, waxaan u sheegaya hadh iyo habeen waxaanu doonaynaa inaanu hore u soconno, inaan waddanka Somaliland wax ka dhisno, inaan mustaqbal madaxeed yeelanno ayaan rabnaa. Uma baahnin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, nimay ku hadhay hawle haysa. Kolba maalinta aynu meel fiican dhaqaaqno ee dunidu ay soo dhawaato ictiraafkeedu, ayaa xuduudaheenna waxa weeyaan lasoo gardaroodaayo, kolba meel laynaga soo galaa. Ama qolada iminka halkaa joogta ha noqoto, waddankeennu mintaleex ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Zaylac nabadgelyadiisa ubaxaa usoo koraya ilaashanayo, cid alla cid looga fadhiya oo laga baryayaana ma jirto. Waan difaacaynaa waddankeenna. Gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan kaga baxayaa, waxaa la yidhi qofkaan bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waddanka horumar badan baa ka socda, waad ogtiin, inta wadda ee socda waad ogtiin. Waxaan leenahay war qolyaha halkaa maaragtay naga soo tuurtuuraya, waxaan leenahay qolyooyinkaas, ninkii shalay waddanka xoreeyeyba maantana madaxweynaha oo weliba ciidan adag iyo shacbi adag iyo difaac adag intaba haysta. Waxaan kaga baxaya hadalkaygaan uga faa'iidaysanaya reer Gabiley oo horumarka jecel, reer Gabiley oo midnimada waddanka jecel, reer Gabiley oo halgankii waddanka dhisay, reer Gabiley oo madaxweynaha maanta jooga doortay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, difaaca aad waddanka ee ugu jirto iyo xagga dhinaca horumarka labadaba isku wad. Reer Gabileyna mar labaad way ku dooranayaan. Ha noolaado madaxweynaha Somaliland, ha noolaado.
Si kastaba ahaatee, maayarka magaalada Gabiley mudane Shacib Maxamed Muuse ayaa noqonaya maayarkii ugu horreeyey ee Gabiley soo mara ee socdaal ku taga qaaradda Yurub. Sidoo kale wuxuu noqonayaa maayarkii ugu soo dhoweynta ballaarnaa maayaradii soo maray gobolka Gabiley. Taasina waxay horseedaysaa sida ay dadku daacadda ugu yihiin, waxaana la filayaa inuu dhowaan hirgeliyo guulaha iyo mashaariicda uu ka soo hoyey safarkiisii qaaradda Yurub. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.